Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowlii, wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, ashukru lilah. Soo dhawaada axbaabi filah, dhammaantiin waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaa subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allaha ka dulqaado, inta muraadkale muraadkooda khayr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada Allaha waasiciyo, gadaashoodna Alla nama fidnay, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaab filaah. Maalinteena maalin khayr qabtiyo, habeenkeenaba Allah nooga dhigo kuwo Ilaahay subxaana watacaala in badan xusa Allaha naga dhigo, kuwo Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadooda aqbala Allaha naga dhigo, aamiin. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada. Maantay waa maalin jimca ah. Maalinta jimcadaada habeenkeedaba Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahaa: "Salligayga badiya, waa laysoo bandhigayaayo." Waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala allahu calayhi wasalam. In badan aan ku salina Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Suuratul Kaafina aan akhrisano nuurka labada wiig u dhexeeya si aan u helno. Sidoo kale saacatul ijaabada ku jirta maalinta jimcada ka faa'iideysta, axbaab ila Ilaahay subxaanahu watacaala wax walba hordhigta. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Barya, waa idinka ajiibayaaye." Ilaahay waa samiic, waa basiir. Ilaahay subxaanahu watacaala axwaashaada dhan wuu ka warqabaa, balse wuxuu rabaa Ilaahay subxaanahu watacaala in loo tago saacadaha u dambeysa, sida maxaa sheeg culimada inta ugu badan ay dhaheen. Ka faa'iideysta bacda alcasar, maasha Allah. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: maalinta jimcada waxaa ku jira saacad aan ducada la soo celin. Saacadda Ilaahay subxaana watacaala arrimahaaga iyo axwaashaada dhan u sheego, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku ajiibaya. Ilaahay subxana watacaala kuma dayici doono, axbaabi filaah. Islaamkana u duceyna, axbaabi filaah, walaalaheen reer Falastiin. Maalinta jimcada saacatul ijaabada u ducee. Markaad ducaysatid walaalaheen inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, Yuhuudda iyo xulufadooda Ilaahay ka qabto, Ilaahay inuu jabiyo, Ilaahay inuu dowlad kheyr qabtaa iyo macnihii madax banaani wanaagsan inay helaan walaalaheen aan u duceyna, axbaabi filaah. Shuhadadooda iyo inta noolba inuu xifdiyo, kuwii dhintana Ilaahay subxana wataala u naxariisto, ehelkoodina samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Axbaabi, waxaan guda gelaynaa qisaskii aan maanta inoo soo diyaariyey ee saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa qisooyin dareen gooni ah leh, maasha Allah tabaaraka Allah. Ka faa'iideysta, axbaabi filah, like badanna saaray si walaalo badan u gaaro. Qisada koobaad, axbaabi filaah, Imaamulqasaali ayaa kitaabkiisa Kaashifata Alquluub ku qoray. Wuxuuna yidhaahday: nin ayaa dikrin jiray oo ducaysan jiray in badan, balse Nebiga calayhi salaatu wasalaam kumuusan sallin jirin. Waxaa dhacday buu dhahay, Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa riyo ugu yimid, wuxuuna ku yidhaahday: "Miyaadan i aqoon?" Wuxuu yidhaahday, waxaan ku idhi: "Maya, waxaan ahay," buu dhahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhaahday: "Aniga ma i garanaysaa?" Ninkiibaa dhahay rasuulka ku yidhi. Wuxuu yidhaahday: "Maya, kuma garanayo." "Ummadayda waxaan ku gartaa kuwa salaantayda badiya ayaan ku aqaanaa, kuwa macnihii salaantayda badiya." Ninkii wuxuu dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu iiga tegay buu dhahay. Saa markuu yidhi, ninkii wuxuu u sheegay dadkii wanaagsanaa ee heludiinka ahaa. Waxaa lagu yidhaahday Nabiga calayhi salaatu wasalaam: shaydaanku iskama mathal yeelo ee badi saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu badin jiray. Mar kale ayuu wuxuu yidhi: ayaan riyo ku arkay Nebi Maxamed oo riyo igu yimi, wuxuuna igu yidhaahday: "May garanaysaa?" Waxaan ku idhi buu dhahay: "Haa, waa ku garanayaa." Wuxuu igu yidhi: "Hadda waad i garatay." Maasha Allah. Macnuhu qofba qof intuu saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka badiyo ayuu uga dhow yahay oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu garanaya, axbaabi filaah. Waayo axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku cad Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhaahday: qof ummadayda kamida markuu isalaamo, ruuxdaydii ayaa laygu soo celiyaa, kadibna salaantii ayaan ka radiyaa. Maasha weliba waxaa lagu dhahaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Rasuulka Ilaahayo, waxaa ku salaamaya hebel hebel." Maasha Allah tabaar. Sidaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam qof walba salaantiisa ka badiya, salaanta badiya uu uga garanayaa qof walbe. Qisada labaad, axbaab filaa, waxaa ka sheekeeya nin.
Wuxuu ninkan, waxaan akhristaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan ka faa'iiday, buu dhahay, lama soo koobi karo, deganaan, farxad. Waxaan leeyahay, buu dhahay, ganacsi, wuxuu ganacsigu ii kala socdaa, buu dhahay, si fiican, faa'iido fiicanna waan ka helaa. Dadku waxay i weydiiyaan, buu yidhi, waxaan sameeyo, waayo meeshayda, wuxuu dhahay, intaa waxaa lagu xoonsaya oo aad wax laga gataa. Dadka kalena, wuxuu yidhaahday, waxa u tagaa way yaryihiin, malaha qof qof baa u taga, buu dhahay. Waxaan u sheegay, buu dhahay, waxaan ku dul akhriyaa, buu dhahay, ganacsigayga oo ku tufaa weliba saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aan akhristo maalin walbe. Maasha Allah, sidaas Ilaahay ganacsigayga iigu barakeeye, buu dhahay. Maasha Allah, xabaabi fillah, ninkaasna Ilaahay ganacsigiisaas ugu barakeeye. Wuxuu dhahay meesheeda waa lagu xoonsan yahay, Ilaahay subxana wataala faa'iido fiican buu iga siiyey, buu dhahay. Qisada saddexaad, axbaabi filaah, ayadana nin baa ka sheekeynaya. Maanta qisooyinka niman bay u badan yihiin. Dadkii saalixiinta ahaa nin kamida ayaa ka sheekeeyey. Wuxuu yidhaahday, waxaan ku sallin jiray Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintii 1000 jeer, habeenkiina 1000 jeer. Waxaan markaste riyo ku arki jiray, buu dhahay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waan ku farxi jiray, buu dhahay, markaan arko Nabiga. Alxamdulilah, waxaa isoo martay, buu dhahay, in aan muddo aanan arkin Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo riyada mar walba aan ku arki jiray. Markaan salligiisa badiyey, waan murugooday, buu dhahay, murug daran ayaa murugooday, buu dhahay. Waan ooyey, oohin dheer ayaan ooyey, buu dhahay, oohin badan ayaan ooyey. Ilaahay ayaan toobad weydiistay oo toobad weydiisan jiray. Waxaan ka fakari jiray dembigayga ayaa macnihii kaa mancinaya inaa aragtid oo Nabiga calayhi salaatu riyo ku aragtid. Waa murugooday, waan ooyaa, Ilaahayow ii dembi dhaaf, ii cafi ayaan ku celcelin jiray, buu dhahay. Habeenkii dambaan arkay, buu dhahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna igu yiri, buu dhahay, waxaan kuugu imaan waayey meelaha dadka lagu xanto baad fadhiisataa, saas baan kaaga fogaaday, buu igu yiri, buu dhahay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, axbaa filaa, qisadaasna ayadana axadu saalixiin ayay ka sugan tahay. Qisada afraad, axbaabi filaah, qisadan wiilba iyadana ka sheekeyn. Wiilkan wuxuu yidhaahday, waxaa i xanuunay, buu dhahay, madaxa. Maalin maalmaha ka mid a dhakhtar baan aaday, buu dhahay. Waxaa la igu yidhi, madaxaaga kansar baa kaa galay baana kaaga jira. Subxaan Allah, waan naxay, buu dhahay, aad baa u murugooday. Waan soo laabtay, laba ragcadood baan tukaday, buu dhahay. Sidii aan salaada u tuka saas markaan salaada u tukaday, buu dhahay, qibladii anoo u jeeda ayaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam bilaabay. 2 wiig markaan waday, 2 isbuuc markaan waday, buu dhahay, laba ragco aan tukado, mar walba saliga Nabiga aan bilaabo, qiblada aan u jeesto, u fadhiistaa. Alxamdulilah, habeen cishihii markaan tukaday, laba ragcadood baan tukaday sidii caadadayda ahayd. Saliga Nabiga ayaan bilaabay anigoo qiblada wajahan oo fadhiistay. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa akhriyay, aad ayaa u akhriyay. Kadibna waan seexday. Waxaan ku riyooday, buu dhahay, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo ii yimid, madaxana gacanta iga mariyey, wuxuuna igu akhriyay duco. Alxamdulilah, waan fiicnaaday, buu dhahay. Cudurkii xumaa Ilaahay subxaana watacaala uu iga baabi'iyey. Dhakhtarkii markaa tegayna waxaa layihi, maxaa samaysay? Allahu akbar, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa lagu caafimaadaa, aniga ayaana Ilaahay igu caafiyey. Qisada ugu dambeysa, axbaabi filaa, gabar baa ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tiri, waxaan u baahnaa, bay tiraahday, arrin 6 sano ayaan arrinkaa waayey, bay tiri. Waxa shaydaanku igu dhihi jiray, ma helaysid arrinkaas ee iska daa. Anoo quustay, subxaan Allah, oo shaydaanku iga faa'iideystay, ayaan arkay sheikh ka hadlaya yaqiinta iyo in la niyeysto in Ilaahay ku aqbalayo, qalbiyanna Ilaahay loogu tago oo Ilaahay loogu xirnaado, qalbigaaga Ilaahay lagu xiro. Kadib waxay tiri, ayaan bilaabay in aan qalbigayga wanaajisto, shaydaankana iska naaro, Ilaahayna aan u tago. Maalin Jimca ayaan bacdal casar fadhiistay anoo aaminsan in Ilaahay i aqbalayo, weliba niyadeyda wada bishaaro ayay noqotay, bay tiri. Waan ooyaa, kadib ayaan Ilaahay baryaa, waan ooyaa, kadib ayaan Ilaahay baryaa. Ducada saliga Nabiga iyo istikfaarta ayaan afkayga ku hayay, ayay tiraahday. Alxamdulilah, jamcadii baan ducaystay, ilaa casarkii waan fadhiyey, ilaa maqrib ayaan fadhiyey. Sabtidii ma joojin, saliga Nabiga iyo istikfaarta ayaan sii waday. Alxamdulilah, sabtidii markaan waday, bay tiraahday, ducadii iyo saliga Nabiga, istikfaartii, subaxii Axadda ayay bishaaradii Timid, Ilaahay waa i ajiibay. Arrinkii 6 sano igu adkaa 2 maalin ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala igu ajiibay. Dadka waxaan u sheegayaabay tiri, bishaaraysta, yaqiintana aad ha idinkugu weynaato oo niyadiina ka dhaadhiciya in Ilaahay subxaanahu watacaala ku ajiibayo. Maasha Allah, tabaarakallah. Axbaabii, qisooyinkii aan soo diyaariyey intaasay ku egyihiin. Ka faa'iideysta, walaalaha kalena u gudbiya oo ujeedaan walaalaha qaaliga qisaskaas cajiibka ah, si walaalahaasi Ilaahay subxana watacaala ugu tageen saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka anaguna aan ka faa'iideysana, axbaabi fillah, in badan aan maantay salaano Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo maalmaha kaleba in badan aan ku salin Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiis Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan ayaa ah: qofkii hal mar Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliya, Ilaahay subxaanahu watacaala khaaliqa alkhalqi raxmaan raxiim ayaa 10 jeer ku salinaya. Ilaahay salinta uu kugu salinaya waxa weye inuu ducooyinkaa ku aqbalayo, inuu Ilaahay arsaaqadaha kuu furayo, inuu Ilaahay subxana wataala humuumta kaa qaadayo, inuu Ilaahay kuu naxariisanayo, inuu darajada Ilaahay kor yeelayo, inuu Ilaahay dembigaaga dhaafayo. Maxaa ka qiimo badan, axbaabi fillah? Hal mar oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam aa ku salido ayaa 10 jeer Ilaahay kugu saliya. Marar badan maxaa moodaa? Maasha Allah, qiyaas naxariista kugu soo hoobanaysa oo Ilaahay xaggiisa kaaga imaanaysa qiyaas. Markaa ku celceli saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, fawaa'idiisa ayaad helaysaa. Sida walaalahan oo kale Ilaahay ducooyinkaa kugu aqbalaya, sida walaalahan oo kale ayuu Ilaahay riyo kugu tusaya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sida walaalahan oo kale ayaad liimaanaysaa oo ku farxaysaa. Maasha Allah, dhammaanteen axbaabi fillah, nafteyda naftiina oo ku boorinayaa aan ka faa'iidaysano oo mar walba aan ku salina Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.